Good evening, ladies and gentlemen. Marka ugu horeysa waxaan halkan ka salaamayaa wasiir ku-xigeenka qorsheynta xanaanada xoolaha, wasiirka xanaanada xoolaha, deegaanka iyo safiirka Taiwan ee Somaliland, safiirka Somaliland ee Taiwan jooga iyo intiina kale ee beeraleyda halkan joogta. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Salaantaa kabacdi, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay maanta, iyadoon xafiiskaba in yar joogay, inaan kasoo qeyb galo, maxay ahayday, arrin khusaysa sidii aynu magaranaysaa productionka dalkeena ama aynu meel aynu wax ka barano oo waxyaaba hore cusub oo aynan inta badan ku fikeri jirin, oo ay ka mid tahay fruitska iyo vegetables-ka, oo ay inoo, maxay ahayday, inoo sameynayso Taiwan. Marka ugu horeysa waxaan uga mahadnaqayaa the government of Taiwan and the ambassador of Taiwan in Somaliland and his followers in Hargeysa. Waxaan leeyahay thank you very much. Waxa aan horta hadalka intiisii badnayd waa la yidhi, waxii hadhayba ma jirto, laakiin tiise waxa aan aad iyo aad u jecelahay haweenka Somaliland, khaasatan kuwa beeraleyda ee halkan fadhiya. Waxaan idin leeyahay Ilahay waxaan ka baryayaa, waa tacabteena, in tacabkiina Ilaahay idinla qabto. Hooyadu haddii ay wax barato, hooyadu waa macallinkii. The mother is the teacher. If the mother learns something, then all the family knows. That's what the ambassador says. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dee ragga, maaragtay, reer Somaliland iyakuna qudhidoodu ma hawl yar oo waxbay qabtaan, shaqada dhinacooda waa idinla hayaan, laakiin tiise inay iyakuna, magaranaysaa, ay, maxay ahaydeen, dee idin dhiiro geliyaan ama idinkuna aad dhiiro gelisaan haddii la yidhaahdo. Ma wada condemn gareyn karo ragga Somaliland, laakiin tiise rag shaqaystaa waa jiraan oon ku ammaanaya, laakiin inta kale iyaguna aan shaqayn waxaan jecelahay inay isbarbar taagaan hooyooyinka siday wax u bari lahaayeen carruurta. Waxaa fiican in aynu dee ka faa'iidaysano noocan maanta ay Taiwan inoo fidisay. Waxaana leeyahay Taiwan waxaan ka, magaranaysaa, ka baryaynaa ama aan ka codsanaynaa, sorry, to make another like this program, like this food improving product in other countries, in other parts of the country. That's our request, and I'm saying thank you everybody who came here today to take part in this improving the product of vegetables and fruits. Thank you all.